Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaal oo meel kastaan adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkugu soo gudbiyo saakay dhacdadii ka dhacday, dagaalkii ka dhacay saakay, ka dhacday Baydhabo ka dhacaan rabaa saakay inaan halkaan idinkugu soo gudbiyo, anoo idinkaaga haya warbixin tafatiran oo sugan. Ilaa saakay ilaa maanta waxaan mashquul ku ahayn inaan warbixin waafiya aan ka helno wixii dhacay saakay dhacay, annagoo ogsoon in barabagando fara badan la fidiyey, si aan ugu daba tagno beenta la sheegayo oo aan dadweynahanaga u soo bandhigno xaqiiqda dhabta ah wixii ka dhacay saakay magaalada Baydhabo, Baydhabo Jannaay, ayaan rabaa inaan halkaa ka soo gudbino. Ilaahay mataqaanaa dulmiga ma ogola, beentana ma ogola, xaqana in la sheegaa waajib lagu ah. Waa og tihiinoo annaga weligeen been ma sheegno, wixii jira oo dhaba ayaan sheegnaa oo xaqiiq ah oo Alla nagu ogyahay. Siday adigu kuwa u hadlaayaan oo beenta u sheegayaan, annagu beenta uma sheegno. Waxaan sheegnaa xaq ayaan sheegnaa, annagoo xaqa aan sheegayna Alla ugu dhawaahayna. Ugu horreyn waxaad maqashay saakay inuu dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo Jannaay, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, caasimadda gobolka Baay. Caasimadda Baayna waa taqaan, waa waxa waaye waa Baydhabo, magaaladii quruxda badneed, magaaladii canabka caanka ku ahayd, magaaladii ay deganaayeen dadka Soomaali ugu qiimaha badanleh. Markii Soomaaliya dadka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badanleh ayaa ku nool magaalada Baydhabo. Baydhabo Jannaay saake maxaa ka dhacay? Saake waxaa Baydhabo ka dhacay, Cabdi Cabdiraxmaanow, waxba ha degdegin, anagaa warbixinta kuu haaya. Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, warbixinta annagaa kuu haynaa. Magaalada Baydhabo saa ogtihiinba koox maleeshiyaad ah oo laga soo aruurshay Xamar ayaa xukuumaddii dhacday ee wakhtigeedu dhammaaday Baydhabo keentay. Ciidankii deegaankana waa ka baxeen magaalada. Waxaa jirta marka qorsho diyaarsan oo loogu talagalay inta looga diyaargaroobayo in magaalada la qabto oo dagaal xooggan lagu soo galo oo la qabto. Waxaa jira qorsho ka horreeya ayaa jira. Waxaa arkaysaan waa taatiig military waaye. Waxaa loogu talagalay in lagu naafeeyo, marka hore lagu naafeeyo dagaalka la yidhaahdo gorilla war ama ku dhufo ka dhaqaaq ah ayaa loogu talagalay in lagu naafeeyo, marka hore lagu naafeeyo oo ay seexan waayaan, ay ku nasan waayaan oo ay ku degi waayaan. Marka waxaan ku jirnay maalmaha kan dagaalkii ahaa ku dhufo ka dhaqaaq ayaa lagu jiray. Waxaad ogsoon tihiin dhowr jeer oo hore in magaalada weerar lagu soo galay. Waxaad ogtihiin in dhowr habeen magaalada la soo galay, saacado magaalada qeybo kamid a la kontaroolaya oo ciidamada Koonfur Galbeed, booliiska gaarka ah iyo kuwa mataqaanaa daraawiishta ay maaragtay magaalada intay soo galaan ay habeen saacado joogaan oo ay ka baxaan. Marka waxay ahayd taatig loogu talagalay in lagu naafeeyo ciidamada cadowga ah ee ku soo duulay magaalada. Laakiin waxaan rabaa inaan shacabkayga u sheego, dagaalkii weynaa ee loogu talagalay in magaalada lagu xoreeyo waa dhiman yahay, ogaada. Arbushkaas marka waxaa loogu talagalay 100 askari, 100 askari ayaa loogu talagalay oo habeenadii soo geli jiray. 100kii askari ee loogu talagalay ayaa saakay waxay ku soo qaadeen weerar loogu talagalay mataqaana in lagu arbusho ama lagu naafeeyo Kooxaha Xamar ka soo duulay waxaa loo qeybshay. Marka ciidamada waxaa loo qeybshay saddex qeyb ayaa loo qeybshay, saddex qeyb ayaa loo qeybshay. Qayb waxay ka soo galeen meel la yidhaahdo aagga Abuucasharow ayay ka soo galeen. Waa ciidanka yimid Afar Idoodka, wasaaradda amniga, taliska qaybta booliska Baydhabo oo ah xarunta weyn ee booliska Baydhabo oo loo yaqaano divisionka loo yaqaano, madaxtooyada agagaarkeeda yimid. Ciidankaas waa ciidankii ka soo galay qeybta la yidhaahdo muxuu ahaa Abuucasharow ka soo gala waaye. Ciidamo kale oo loogu talagalay ayaguna arbush waxay soo weerareen meesha leeyahay Xanaano tu iyo Barwaaqo oo ah magaalada banaankeeda, barxadda banaankeeda ah ayay iyaguna dagaalka uu ka dhacay. Waxaa ogsoontihiin marka ciidankii ka soo galay meesha la Abuucasharow inay yimaadeen oo ay soo galeen gudaha. Waxay jabsadeen bakhaarkii weynaa ee hubka, waxay galeen wasaaraddii arrimaha gudaha, waxay ka qaateen meeshaas hub iyo qoryo wixii yeelay ayay ka qaateen. Maleeshiyaad fara badan oo kuwii Xamar laga keena meeshaasay ku laayeen. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo oon idin sheego baabuurka qoriga zuugaa saaraha ee Cabdibilaha ah oo ay meelaha wadwadaan waa baabuur ayaga laga naafeeyey. Waxaa lagu naafeeyey aagga xerada Xanaano ayaa baabuurkaas lagu naafeeyey. Maadaama lagu naafeeyey kooxdii mataqaanaa ciidamadii Koonfur Galbeed, daraawiishta Koonfur Galbeed ahayd, maadaama gaariga dhaawac uu gaaray oo lugta mataqaanaa qori kaga dhacay, way jiidan kari waayeen, waayo infantry keliya ahaayeen, infantry keliya ayay ahaayeen ciidankaasu. Sideedana wax gaadiid dagaal ah oo ay wateen ciidamada Koonfur Galbeed maba jirinba. Ciidanka arbusha loogu talagalay waxayna ahaayeen ciidan luga oo socday ahaayeen, ma wadan wax gaadiid ah, ma wadan. Gaadiidku waa dambeeya, hubka weyn waa loo dambeeya. Magaalada maalinta la raba in la xoreeyo loogu talagalay ayaa hubka weyn lasoo kicin. Inta ka horeysana wuxuu qorshuu ahay ciidanka arbushka ah ee loogu talagalay. Labada ciidan marka ee arbushka ee Barwaaqo iyo meesha la Xanaane ka sameeyena waxay ilaalihayeen ciidanka gudaha soo galay ilaalihayeen. Taa dadku inay ogaadaan loo baahan yahay. Gaariga marka Cabdibilaha qoriga suugaa saaran yahay, qof kastoo dagaal galay ama dagaal hore u geli jiray waa yaqaanaa. Ciidamada Koonfur Galbeed waxay ka yimaadaan magaalada banaankeeda ka yimaadaan. Gaarigaas wuxuu yeelan lahaa siigo, wuxuu yeelan lahaa bus. Waad arkayseen gaari dhalaalay inuu ahaa. Xarunta ow yeelaa lagu naafiyey. Saas darteed baabuurkuna ayagaa iska lahaa, asagaa meesha ayagu waa jiiteen, marka dambe waa jiiteen. Marka waa been iyo brobagando. Waxaan rabaa inaan idi tuso baabuurka zuuga oo ay leeyihiin waa baabuurkii ilaa iyo Gada la geeyey, baabuurkii ilaa Gada la geeyey ee soo laabtay. Haddaan idin soo dhigaa sawirkiisa. Gaariga zuuga ee Koonfur Galbeed, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay leeyihin, waa gaarigaas halkaas yaalla. Waa gaari saaran qorigaas, baabuurkaas mataqaanaa ee BG gaasu saaran yahay. Waa gaarigii tegey ilaa iyo meesha la leeyahay Boholgaras, gaariga tegey waaye oo baabuurtii Lafta Gale markay ka baxaysay Baydhabo ilaa Boholgaras ciidanka tegey uu ku jiraa. Horta bal waa kaasaa gaariga, horta waa kaasaa, bal ogaada. Gaarigaasna lama qabsan. Gaariga Cabdibilaha ee qoriga zuugaa saaran waa baabuurtii ay wateen kuwa soo duula, gaariga ay wateen. Qoriga saaranna waxaa waaye hubkii laga keenay Masar laga keeno waayo. Qoriga saaranna waa hubkii Masar laga keenay. Maadaama gaarigii marka la naafeeyey oo ciidanka Koonfur Galbeed ay naafeeyeen oo ayaguna ay qaadan karin, waayo ma wadan baabuurta wax lagu jiidama aysan wadan, oo ay xerada kaga tageen ayay yimaadeen. Ninka la leeyahay mataqaanaa Cabdulla Isaaq waa ninka baabuurka fulfulaya ku boodboodayay. Cabdulla Isaaq waxaan leeyahay, Cabdullow, Waxaa tahay nin hariin ah, waxaa tahay nin idimoolaha tahay. Walaalkaa kaaweyn, walaalkaa adiga kaaweyn wuxuu ku jiraa halgankuu ku jiraa, waa ciidanka bannaanka jooga, waa walaalkiis. Kan adiga kaa yarna wuxuu ku jiraa Koonfur Galbeed, ciidamada daraawiishta ku jiraa. Ayaguna waa ciidanka ka baxay magaalada ee u dulqaada waayey gaboodfalka iyo dhibaatada loo geysanaya shacabkooda, damiirkooda, dhiiggooda, dadnimadooda, gabdhaha walaalahood ah ee ehelkood ah ee la dhashay ee lagu dhacaya ee lagu kufsanaya ee ay ku dhibaateynayaan kooxda Xamar laga keenay, wiilasha Xamar laga keenay Hawiye. Cabdulaahi Isaaqow, ayay walaalaha u dulqaada waayeen. Adigana waxaad noqotay doqon, waxaa noqotay doqon, waxaa noqotay dadkiisa ka soo horjeeda ee raalli ka ah in maalin kastaa suuqa Baydhabo ay ku ooyaan gabdhihii Digil iyo Mirifle ama gabdhihii Raxweyn oo nin asaagaa ah oo Hawiye ah uu ku dhacayo. Cabdulaahi Isaaqow, waxaan kuu sheegaa maanta, warkayga meel ku qoro, waxaan kuu sheegaa haddaad maanta Xamar aad timaadid, yaa waxaad tahay askari Raxaweyne ha tahay. Ereygan muxuu yahay leeyahay, ereygan muxuu yahay yaa lagu leeyahay. Waxaan kuu sheegaa Cabdulaahiyow, Cabdullaahi Isaaqow, dadkaaga yaan lagu adeegsan, dadkaaga yaan lagu adeegsan. Aniga kula hadlaya Hawiyaan ahay, laakiin waxaan necabahay gardarada necbahay. Cabdullaahi Isaaqow, Dhuusamareeb ma aadi kartaa? Dagaal ma aadi kartaa? Waa maya. Baydhabo waxaad u joogtaa dadkaaga in lagu laayo. Waxaan kuu sheegaa maanta Cabdullaahi Isaaqow, waxaad ka tirsan tahay dowlad wakhtigeeda dhammaaday oo dhacday ayaad ka tirsan tahay. Waxaa maanta dadkaaga xasuuqaya waa nin wakhtigiisa dhammaaday. Cabdullaahi Isaaqow, dowladdan waa tagtay, dowlad kala dhalahaysa. Saraakiishii gaboodfallada sameeyey ee dadkoodii dhibaateeyey liisay ku jiraan. Ha gelin liiskaas, ha gelin black listigaas, ha gelin. Macallimahdi iyo rag lamidoo Xamar joogaa black listiga ku jira oo aan berri dowladda dhala doonta aanan qayb ka noqonin. Waxaan kuu sheegaa ina Isaaqo, Cabdullahi Isaaqo, waxaan kuu sheegaa kuwa aad u dagaalamay inay dowladdaasu dhacday. Wixii aad samaysid waa dembi xasuuqa oo jiriimo aad gasho waaye. Xisaabteeda aday kuu taallaa, xisaabteeda aday kuu taallaa. Wallaahi aan lagugu dhaafeen, bilaahan lagugu dhaafeen, tallaahan lagugu dhaafeen. Runtaan kuu sheegaa. Haddii kale hadda intay goorgoor tahay isbarqabo. Dowladdan waa dhacday, mid kalaa imaahaysa, midda kale imaanaysa inaad la qabsatood la shaqaystaa laga rabaa. Askari qaran maanta ma tihid. Waxaad u shaqeeya waxaa waaye qolo maafiya ah oo dhac iyo boob ka wada gobol aysan lahayn. Cabdullaahi Isaaqow, damiirka maxaa kaa qaaday? War garoonka Baydhabo ninka canshuurta dadkaada ka qaadaya waa nin Hawiye ah. Adiga garoonka airportka Xamar canshuur ma ka qaadi kartaa? Eerayga xumaaya lagu leeyahay, eerayga xumaaya yaa lagu leeyahay. Inta Xamar maanta timaadeed, garoonka Xamar adoo nin Raxaweyn ah canshuur ma ka qaadi kartaa? Waxaa garoonka Baydhabo dadka ku dhibaateeyahay maanta waa nin Hawiyaha oo canshuur ka qaata. Calaa qof $35 ka qaataa canshuura. Cabdullaahi, ma ka qaadan kartaa maanta garoonka Dhuusamareeb, garoonka mataqaanaa Cadaado, garoonka Xamar ma ka qaadan kartaa? Maya, kama qaadan kartid. Ay war ay dhalo Raxaweynaha aan nolo keenay askariga. War maasaa askareed meesha ma deegaankiisa ma Koonfur Galbeed aado yaa lagu leeyahay. Adigana waxay rabaan inay kuu dullaystaan, Cabdullahi Isaaqo, in laguu dullaysto oo dadkaaga iyo deegaankaada aad ku duushid. Walaalkaa kula dhashay oo hooyadaa iyo aabbaha dhaleen, labadii kula dhalatay hooyada aabbaha dhaleen ayaa inta u dul qaada waayey damiirkaasay ka tageen, waxay ku biireen ciidamada geesiyaasha Koonfur Galbeed ayay ka soo jeedaan. Adiguna waxaad la jirtaa kuwii dadkaaga dhacaayay, dilaayay. Doraaday ahayd suuqa Baydhaba waxaa ooynayay gabdhihii Digil iyo Mirifle jaadkooda la dhici ahaayeen oo walaalaha ah. Habeen daa'imaa gabdhaha la kufsadaa, baqaarada la jabsadaa, moobeelada laga dhacaa, ood ogsoon tahay. Waxaan kuu sheegaa marka, dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Taariikh xun ha kasban, ha gelin black list, ha gelin. Saraakiisha Xasan Sheekh maanta u shaqeeyahaya, dowladda waqtigeeda dhammaaday u shaqeeyahaya, Cabdullahi Isaaqow, wallaahi bilah tallahi waxay ku jiraan liisay ku jiraan. Waxaan kuu sheegaa, mustaqbal yeelo. Arrintaa aad ku jirtid waa kaaga digaa. Waxaan kuugu digaa waxawaaye Soomaalima wax kugu sheega. Aniga ilama aadan dhalan, Isku qabiil ma nihin. Xanuunka maanta reer Baydhab iga haya oo aan jecel dadka masaakiinta oo lagu soo duray oo deegaankooda la kor degan yahay oo la dhacayo, la kufsanayaan diidanahay. Qof Soomaaliya muwaadinan ahay ka gubanayo, anaa ka gubanayo oo Hawiyaha maxaad adigu u guban la'dahay, adigoo mataqaana ilmaadeerta ay yihiin? Nin Raxaweynaha tahay, nin Hariin ahaa tahay, nin Idimoolaha tahay, saasaan liiskaaga iyo magacaaga.